Suldaan Dubbad Qaal, marka hore kusoo dhawow shabkada caalamiga ah Wanaag News. Su-aasha ugu horeysa Suldaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaad ku sugan tahay dalka Canada, xaaladaha Somalilandna waad la socotaa, siday kula muuqdaan adiga bal aragti ahaan?
Waxaan salaamayaa shabakadda Hadhwanaag News. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Waddanka xaaladiisa guud, waddanku meel xun ayuu marayaa. Waxaanu u baahan yahay badbaado, laga badbaadiyo maamulkan iyo nimankan korneylada haysta. Waddankii xaaladiisu waxay maraysaa wixii dastuurkii aynu dhigannay in jeebka la gashaday oo wixii sharci ahaa la qaatay, sharciyo ay leeyihiinna u samaysteen, sixir barar, ummaddii la kala qaybiyey, qabyaalad. Markaa waddankani wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo labadan kornayl ee arrimaha gudaha, ina Kaahin iyo ina Biixi. Waddankani badbaadu u baahan yahay. Su-aashaada koowaad haddaan kaaga jawaabo.
Doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo guulihii xisbiyada mucaaradkii ay gaadheen ee hanashada golaha wakiilada, ma la odhan karaa hogaanka dalka ee 5ta sannadood ee soo socda xisbul xaakimka talada dalka haya iyo madaxweyne Muuse Biixi rajadiisu soo noqosho ma laha oo kuma guuleysan karo hadduu dib isku soo sharaxo shantan dambe soo socota? Sidaad u aragtaa, Suldaan, arrintaa?
Xusbigan talada hayaa u malayn maayo inuu soo noqonayo, waayo waa xusbigii kala qaybiyey dadka, ummaddiina way ka dareertay. Waxa isugu hadhay labada kornayl iyo xaabadoodii. Haddii aan tusaale aan halkaa idinka tuso, waxaynu ognahay hafayeenka xusbiga in layaa Booniya, ninkaad ogtayna maalintuu hadlaba inta ku sii jirtay ka baxayso, ina Xinif, Cali Mareexaan, ina Muraadiyo, waxaasaa xaabadaas isugu hadhay iyo labadii kornayl. U malayn maayo talada inuu mar dambe xusbiganina dibna loo maqlayo, loo maqli doonona, ciddaa laga maqlaana laga sii xanaaqi doono. Waayo waad aragtaa wax mas-uula ama muxtarima ama meel mara oo xusbigaa ku hadhay inaanay jirin, ee looga dareeray in labada kornayl dhabarkooda uu ku qurmaan. Xusbigana sidaa loogaga wada dareeray, ina Buniya iyo Cali Mareexaan iyo ina Xinif iyo waxa nooca ina Muraadiyo, dee waxaase iskaga dhex wareegeen. U malayn maayo xusbigaas inuu dub soo noqonayo.
Suldaan, walow aad kasoo horjeeday jeegaamaysigii dalka ka dhacay doorashadii madaxweynaha, labada suldaan ee gacmaha isqabsaday ee jeegaamaysiga sameeyey, halkey ku dambeysay baad odhan karaysaa jeegaantii wakhtigaas la aasaasay?
Jeegaamaysigu wuxuu ahaa khiyaamo laba beelood siyaasiyiintooda iyo cuqaashooda oo aan dhammayn ay sameeyeen oo la khiyaameynayay beesha Arab. Jeegaamaysigu marka hore saasuu ku yimi ee wax la lahaa, ummadda kalena lagu kala qaybinayay. Jeegaamaysigii markaa Habar Jecladii Arab wax kala khiyaamaysiiya Habar Awashiisu tegey ayaa Habar Awalla Habar Jecla sii khiyaamaysa. Jeegaamaysigii markaa sidaasuu ku baaba, waayo markii horeba khiyaamo ayay ahayd, khiyaamadiina waa laysisii khiyaamiyey. Waxaa la labada xaqdarrada ku heshiiyaana xaqay ku colloobaan, labadoodiina way colloobeen, sidii baa jeegaanta ku baabaaday.
Siyaasiyiin beeshaada ka tirsan oo xisbiga Wadani bay ku biireen, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadani, damacna uu kaga jiraa hanashada guddoomiyenimada Ciro dabadii. Hore kuyuug waxaa ugu sii jirtay beesha Arab oo loo ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga in lagu wareejiyo Ciro dabadii. Ma la odhan karaa duulimaad bay beeshaadu kusoo qaaday kursiga ee hanashada guddoomiyenimada xisbiga?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, xusbigan Waddani beeshayda way ku jirtaa, hase yeeshee annaga wax hunguriya oo wakhti xaadirka naga hayaa ma jiraan. Xusbigu wuxuu leeyahay guddoomiye ku-meel gaadha iyo musharaxa. Doorashadan markay dhacdo ee uu sharaxo Ciro, waa inuu guddoomiyenimada ku wareejiyaa Cabdilqaadir Jirde. Annagu Cabdilqaadir Jirdaanu la shaqaynaynaa, khiyaamo dambena idinkuma wadno. Abaalkii aadna gashateen un baanu anagu qabanaynaa Arabo. Abaalkii Arab annaga na gashaday ee aanu khiyaamaynay ee nala sii khiyaameeyey waanu idinla shaqaynaynaa.
Waxaanan halkan uga sheegayaa, xusbigan Waddani waynu ognahay dhiig iyo dheecaankiisubu usoo shubay Cabdilqaadir Jirdi, ha lagu wareejiyo. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin haddaanu nahay Habar Jeclo. Ma aha wax han oo aanu annagu maanta hunguriyoo naga hayaa in xusbigaa Kulmiye aanu ka takhallusna mooyaane ma jiro. Waanaanu Arab waa la shaqaynaynaa. Cabdilqaadir Jirde waa nin qaran, waa lala shaqaynayaa. Marka waxa weeye dee sidii noola shaqeeyey baanu idinla shaqaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Hungurina nagama hayo, dadkuna nuxnuxdooda iyo ummaddaa laysku diraa oo waa wixii jeegaan iyo qurunkii iyo qashaabiirkiiba haddana halkan laga wadaa. Wax ma aha, waa isku diristii dadka uun. Taasina waa taa.
Suldaan, su-aasha ugu dambeyseen doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, Suldaan, waayadan dambe waxaa jirta in madax dhaqameedkii ay siyaasaddii ka hadlaan. Madax dhaqameedku siyaasad uma astaysna inay magaranaysa ayay falanqeeyaan, inay ka hadlaan. Waxa keliyata oo shaqadoodu tahay un beeshooda iyo arrimahaas inay isku dibartaan. Maxaa sababay baa la odhan karaa in madax dhaqameedkii maanta ay siyaasiyiin noqdaan?
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ka jawaabo, salaadiinta waxaa lagu ogaa dhaqan, inay beelaha nabadeeyaan, inay nabadda ka taliyaan, inay dhaqanka ilaaliyaan, inay anshaxa ayay ahayd. Hase yeeshee ninka la yidhaha Suldaan Xasan iyo ninka la yidhaha Buurmadow, maalintii ay gacmaha isa saareen ee ay kala qaybiyeen shacabka, nimankii nabadda iyo isu ururinta shacabka loogu talagalay, marka aanu siyaasadda inaanu dadka siyaasadda iyo dhaqanka kala barro aanu u soo gallay, taasay ahayd. Labadaa nin hagardaamada iyo dhibaatada ay ku sameeyeen shacabka reer waqooyiga lama soo koobi karo. Waa nimankii gamcaha jeegaan isku saaray, sideedda xaafadood oo Hargeysa inta sii kala kaxeeyeen ayay idhahdeen shir baanu ka qayb gelaynaa layidhi dira oo Addis Ababa ka dhacaya. Dhinac Cagjar bay u tageen, marse maamulka Kililka Shanaad waa inaad annaga nagu soo wareejisaa. Markii aanu aragnay shacabka sida la isugu daray inaanu labadaa nin ka qabanno, anigu siyaasad shaqo kuma lihi, shacabkaan wuxuu sheegaa sida la isugu dirayo iyo dhaqanka ayaan dadka u tilmaamaa. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, waxaana soo geliyey annaga Badbaado Shacab baana soo gelisay inaanu shacabka iyaga u sheegno wixii fidmada ku wada, wixii runta, isimada runta ah, salaadiinta runta ah iyo salaadiinta xaaraanta ah ee ku shaqaysta siyaasadda iyo qabyaaladda. Waa labada nin ee ugu qabyaaladda xun leh. Suldaan Xasan jeegaan markay sameeyeen, nin ugaasahoo caana lagu shubayey Burco oo Habar Jeclaa intuu Hargeysa ka soo guureeyey, waa ninkii yidhi: "Anigu halkan waxaan u imi amase aan idinku taageerayaa inaan Habar Yonisa Habar Wal dhashay baa abti, Habar Jecla dhashay abti baan idhi. War maxaad ii abtisanaysaa?" buu yidhi. Dee inan jeegaantaabaa ku dhashay. Kuwii kalena sacabkay u tumeen. Waxyaalaha na soo geliyay inaanu shacabkayaga ka badbaadinno waxyaalahaasaa ka mid ah. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin waraysiga ay siiseen ee shabakadda Hadhwanaag. U shaqeeya shacabkiina, insha Allah bidnillahi kariim, xaqaa iman dooneen.